Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa waxaa lagu dilay bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Odayaashan oo laba ah ayaa maanta waxaa markaasi kooxa ku hubeysan bastoolado ay ku dileen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dilka kadibna goobta isaga baxsaday. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in labada oday lagu dilay gudaha Bakaaraha oo mid ka mid ah odayaasha ku lahaa agagaarka xaafadda markaasi Nation ee suuqa Bakaaraha. Labada oday ee markaasi la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Maxamuud Aadan iyo Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar, kuwaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Weli ma jirto cod sheegatay mas-uuliyadda markaasi dilalkaasi iyo sababta markaasi ka dambeysay dilkan, iyada oo laamaha amniga ee Soomaaliya ay markaasi dilka kadib sameeyeen howlgallo baaritaano ah, walow aysan gacanta ku dhigin dadkii markaasi ka dambeeyay dilalka loo geystay odayaal dhaqameedyada. Maamulka degmada Kaaraan ayaa waxa uu ka hadlay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo khasaare kala duwan geystay. Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qarax khasaare geystay ee maanta markaasi ka dhacay isgoyska Beexaani ee degmada Shibis ee markaasi magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ahaa miino la geliyay laamiga dhinaciisa ayaa waxaa lala eegtay gaari nooca Soomaalida u taqaano Qooqan oo ay saarnaayeen Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraali iyo xubno kale oo la socday. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu markaasi sheegay in qaraxaasi uu markaasi ku dhinteen askar ilaalo u ahayd mas-uuliyiinta lala eegtay iyo dad shacab ah goobta ka agdhawaa. Gudoomiye Abshir Kaaraan ayaa markaasi waxa uu xusay in qaraxaas ay ku dhaawacmeen Muxudiin Xasan Afrax iyo sidoo kale xildhibaan hore Xuseen Caraale, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad si xaaladooda caafimaad markaasi loo dabiibo. Shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ayuu gudoomiyaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo gudoomiye waaxeedyada, sidoo kalena wuxuu faray shacabka inay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta laamiga iyo sidoo kale deegaanada markaasi ay Al-Shabaab ku duugaan markaasi waxyaabaha qarxa oo geysta khasaarooyin kala duwan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun ku riday askari boolis ah oo qof shacaba si bareera ugu dilay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday eedeysane Cismaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cismaan Ibraahim Cabdi ayaa waxaa lagu eedeeyay in uu markaasi dhowaan si bareer ah caasimada Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed uu ku dilay qof shacab ah xilli uu ku sugnaa suuqa weyn ee magaalada Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa markaasi u fariisatay dhageysiga dacwadda loo haystay eedeysanaha, waxaana goobjoog ahaa markaasi amaba goobjoog ka ahaa dhageysiga kiiska mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda qalabka sida Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay in markaasi Cusmaan Ibraahim lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu markaasi ka dambeeyay dilkii loo geystay qofka shacabka ah, laguna helay cadeymo buuxa oo markaasi cadeynaya in uu dilkani isaga ka dambeeyay. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ka qabteen waxyaabo qarxa oo la diyaariyay iyo raggii diyaariyeyba. Ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxay markaasi Howlgallo qorsheysan ka sameeyeen xaafadaha qaar ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca xiga maamulkaasi Puntland. Howlgalka ciidamada ayaa intii uu socday waxaa lagu soo qabtay qaraxyo lagu diyaariyay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo kuwo la damacsanaa in markaasi la diyaariyo, sida uu sheegay taliska booliska ee gobolka Mudug. Taliyaha booliska gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Muumin Cabdi Shire, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ciidanka amniga ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan qaraxyo markaasi la diyaariyay oo la doonayay in lagu markaasi dhibaateeyo shacabka magaaladaasi, sida uu sheegay taliyaha. Sidoo kale taliya Muumin Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay diyaarinta qaraxyada, wuxuuna sheegay in lasoo qaban doono uuna sii socon doono howlgalka amniga lagu xaqiijinayo. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda kaga hayana waxa uu noqonayaa: dowladda Ciraaq ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad lagu garaacay gantaalo badan oo isxigxigay. Milatariga Ciraaq ayaa maanta sheegay in saddex gantaal lagu garaacay garoonka diyaaradaha Baqdaad 3 maalmood uun kadib markii magaalada caasimada ah ay markaasi ka dhaceen laba qarax oo ismiidaamin ahaa. Weeraradan gantaalada ayaa markaasi ku dhacay banaanka garoonka diyaaradaha, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay dowladda Ciraaq, iyadoo oo mid ka mid ah gantaalada uu ku dhacay guri ku yaala agagaarka degmada Al Jihaad, islamarkaana uu markaasi waxyeelo u geystay dhismaha halkaasi ku yaalay. Lama soo sheegay wax dad ah oo ku waxyeeloobay ama ay waxyeelo kasoo gaartay. Dhanka kalena ma jirto ilaa iyo hadda koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkan lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee dalka Ciraaqa, gaar ahaan midka ku yaala magaalada Baqdaad. Jimcihii aan kasoo gudubnay, ruux isku soo xiray walxaha qarxa ayaa suuq ku yaala bartamaha magaalada Baqdaad isku qarxiyay, halkaasi oo ay ka dhasheen dhimasho 32 qof ah, iyada oo dhaawaca in ka badan 110 ruux uu soo gaaray, waxaana mas-uuliyadda markaasi sheegatay kooxda Daacish oo dalkaasi ka dagaalanta. Oo tahay daawadayaal, warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa geyntaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo aamaanaad.